الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه تسليما كثيرا كبيرا إلى في يوم الدين. أما بعد، كلي intii badneed labadii qodob ee halkan aan iskugu nimid waa laga wada hadlay. Marka waxaan rabaa in yar inaan ka xuso taariikhdii 7/7 1977-dii ay maxay dagaalkii jiray. Waxaan filayaa xilligaas Soomaaliya waxaa laga asaasay jabhada la oran jiray Jabhadda Soomaali Galbeed, oo marka loo soo gaabay magaceeda la oran jiray GSG. Jabhaddaas oo ay taakuleynayaan ciidamada xoogga ayaa waxay bilaabeen in ay soo celiyaan. Ujeeddada horta markaas laisku haystay waxay ahayd Soomaali Galbeed sidee loo xoreyn lahaa, okay, oo markaas dhibaato haysatay oo mugdi ku jirtay. Dagaal wuu dhacaa, isla markaasna xilligaas Mingiste Xeele Maryama maxaa waxaa ka soo horjeeday qoomiyado kale oo Etoobiyaan ah oo hogaaminayay Mili Salaawi. Waa lagu guulaystay dagaalkaas dhib kastoo loo mara. Maalin Sabdi ah maxaa 1977-da ayuu dhacay jabhadihii. Dagaalkaas sargaalkii ugu horeeyey ee ku geeriyooday waxaa la oran jiray Axmed Teerso, Allah u naxariisto. Maxay ahayd taariikh ahaan? Taariikhdu waa wax jira. Etoobiya iyo Soomaaliya xilligaas waxa laisku haysta waxay ahayd gobolkaas Soomaali Galbeed. Maanta nasiib wanaag, gobolkii aan waagaas aan isku haysanay oo aan rabnay inuu mugdiga ka baxo, dhibaatada ka baxo, Ilaahay wuu ka saaray. Maanta mugdiga wuu ka baxay, dhibaatada wuu ka baxay, wuxuu noqday kilinka shanaad. Haddii si loo fiiriyo, horumar weyn ayay gaareen. Markaad fiirisid waxbarashada, horumarka, wadooyinka ay samaysteen, maxaa la dhahay, barwaaqada ay ku jiraan. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in uu sii siyaadiyo barwaaqada iyo nimcada iyo horumarka ay maanta ay gaareen. Laakiin waxaan baaq u dirayaa, maxay ahayd, waxa maanta aan xuseyno waxay ahayd raggii u halgamayay xornimada, maxaa la dhahay, Soomaali Galbeed oo markaas u hiilinayay walaalaheen, maxay ahayd, sida ay ugu xoroobi lahaayeen xilligaas gumaystihii taagnaa. Maanta waxaad ku jirtaan barwaaqo, waxaad haysataan nimco, waxaad haysataan horumar, waxaad haysataan nabadgelyo. Waxaan baaq idinkugu soo diraynaa inaad taageertaan curyaamiintii ku curyaamay dagaalkii 7/7 oo aad xasuusataan. Waa qodob muhiima. Baaqaasoo aan u dirayo madaxweynaha firfircoon ee hadda soo baxay, weliba aan aada ugu ammaanayo inuu taageeray af Soomaaliga oo aada iyo aada u xoojiyey, Cabdi Maxamed Cumar. Cabdi Maxamed Cumar waa nin Soomaali ah, waa nin karti badan, waa nin awood badan, waa nin isku mashquuliyey inuu ummadiisa wax u tiro. Telefishinada markaan ka fiirsado Jigjiga iyo dhulkaas markaan arko, way farxad gelisaa, aad iyo aad ayaan farxad ugu noqdaa. Marka sida aawadeed annaga maanta waa kala daadsannahay, waa dhibannahay. Curyaamiintii shalay idiin curyaamintay xasuusnaada, annagana waa xasuusnaanaynaa. Warkayga intaasaan kusoo.
Haddana waxaan 2 minute siinayaa Ifraax Cumar.
In xagga la tag miyaa? Bismillahi raxmaani raxiim. Horta salaamu calaykum adinka dhan, waa idin wada salaamay inta dadka sharafta leh oo xafladda kasoo qayb galay. Waxaa sharaf iyo ammaanta xaflad lagu taageerayo, maxaa la yiraahdayey, dadkii curyaamiinta Soomaaliyeed, agoontii, maxaa la dhahaa, guurtadii, wixii oo dhan oo isku jira. Dadka soo qaban qaabiya aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo marwada madaxweynaha. Waxaan ka codsanaynaa wixii awoodeenna iyo dadaalkeenna iyo karaamkeenna ah waa dadaalaynaa, waxaan awoodnana waa soo diraynaa, iyaduna inay wax inoo laba jibaarto in, maxaa la yidhaahdaa, dadka dhibaataysan maxay dowladda ay u istaagaan, agoonta Ilaahay baa dharjin kara, wixii laga awooda la gaarsiiyo, dadka curyaamiinta ah maaragtay la xuso. Qof kasta oo, maxaa la dhahaa, dowladda taageersan oo Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa midnimo state in nacam mid keliya wax lagu noqon karo.
Dowladda waa taageersannahay, waa jecelnahay, gacmo furnaan kusoo dhaweynaynaa, waa u istaagaynaa. Ayagana waxaan rabnaa qof kasta oo, maxaa la dhahaa, Soomaaliyeed intii awoodooda inay qanciyaan. Haweenka qarankana waxaan leeyahay ha noolaadaan, waa dad sharaf leh, waa dad xafladaan soo qaban qaabay.
Haddana waxaa kula hadlaya jaaliyadda UK, guddoomiyaha jaaliyadda UK, iyo waxaa ku salaamaya guddoomiyaha golaha guurtida, waxaa ku salaamaya guddoomiyaha ururka haweenka UK. Magacyadooda haddaan kuu sheego waa guddoomiyaha guurtida Shariif Axmed, guddoomiyaha jaaliyadda UK Cabdi Cumar iyo Nadiifo. Marka kusoo dhawaaw iyo Jaraafo.
Qarandoon, annagu qarandoon baan nahay, waa idin salaamnay. Wixii dadka iyo dalka iyo naseexada Soomaaliyeed ku jiro oo dhanna waa ku jirnaa. Waa idin salaamaynaa intiinaasoo madaxa. Annaga waxaa nalayaa Qarandoon. Waxaa jooga Cumar Muuse Cadde, waxaa jooga Calis Muuse Cadde, waxaa joogta Qaadishe Cabdullaahi Dalays, waxaa joogta Nasruuma, waxaa joogta Muunisa Axmed Idris. Waa la badan yahay. Waxaa idin leenahay walaalayaal, waa idin garab taaganahay habeen iyo maalinba, laakiin geeraarka yarka hadda baynu kugu ridnaa, heesna waa samayno, waa idin.
Ha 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 ha, waa loo baahan yahay. Anaguna ma aada u mahadsantihiin, aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Ku rid, ku rid.
Waxaa la yidhi guddigaa midoobo maslaxadii dalkeeniyo magaceenna dhowro, Soomaali muujow maqane iyo jooga inta muwaata caalanka, inta muwaata caalanka musbaaxaha u daarteen marxabiya guddoon wacan. Markii aad tiraadaan biligta iyo bidixdaba naga hooya mulkiya madaxweynaheennana iyo mudanayaasha qaranka dhaha yay murgo'anina, midnimada ogaada, midnimo.
Maasha Allah, maasha Allah, midnimo, midnimo.
Qaran, qaran, qarandoon ku dhufo marka qarandoon.
Shiciib yo wanaagsan.
Qarandoon waxay tiri, qarandoon waxay tiri, qarandoon waxay tiri, qarandoon waxay tiri. Qolqolada ma ogoli, kala qaybsi ma ogoli, qolqolada ma ogoli, kala qaybsi ma ogoli, qorsheenu wuxuu yahay. Qarumaha adduunyada ilan qayladaaniyo u dirna maqaybsamo. Qarandoon waxay tiri, qarandoon waxay tiri, qarandoon waxay tiri, Soomaali waa qoys ku heshiiya, heshiiya, war heshiiya, ku heshiiya qarannimo.
Ku heshiiya.
Waxay tiri Soomaali waa qoys, qarandoon waxay tiri Soomaali waa qoys, gacmaha isqabsada oo ku heshiiya, heshiiya, war heshiiya, ku heshiiya qarannimo. Qarannimada ku heshiiya, midnimada waa noolaato. Walaalayaal,
Haa.
waxaa weeye barnaamij culus baan ku talagalnay. Taleefonkaa nagu yar, taleefonkii weynaa waa nagu soo weydeen. Annagu garbihiinaa taaganahay, hadda kabacdina waa idiin soo duubaynaa.
Thank you, thank you. Aadan kaaga mahad celinaynaa Faadumo Cali Nakruma walaasheen. Aad iyo aad ayay guurtadii ay ku wada salaamayaan haweenkii qarankii, guurtadii haweenka Faadumo Jaraafo, maamada qaranka dhistay haweenka qaranka UK oo Meeshaan caawa aan wada dhannahay, ciidamadii hore, siyaasiyiintii, kulli aan wada joognaa. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Idinkana nagu wada salaana, nagu wada salaama dhammaan Qarandoon. Aad baan ugu faraxsannahay Qarandoon, walaashay macaanya. Marka saasaa idin leenaha, waa inoo waqti kale.
Annagana nagu salaama, intaas oo dhan nagu salaama. Wixii dadka dalka ka shaqaynayana waan garab taagana.
Thank you, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Qar iyo ajir Allah idinka siiyo walaasheen dhammaantiin, dhammaantiin Qarandoon waa mahadsantihiin.
Haye walaalayaal, haye.